أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawa waxaynu ka bilaabi doonaa bilowga suuratu Cabasa, waana darsigii shanaad ee casharkeenna tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. Marka intaanan casharkii hore gelin, laba aayadood oo Suuratulburuuj ka mid ah oo aan tafsiirkeeda ka booday, idinkuna idinaani xasuusin baan dib ugu noqonayaa. Waxaanan idinka codsanayaa haddii ay carabku wax iga booba ama indhuhuba ay ka boodaan, idina aad dareentaan inaa ii sheegtaan. Waxaanan macnaynin sida aan dareemay aayadda 14aad iyo aayadda 15aad Suurat Lburuuj. Wa huwa Ilaahay alghafuuru, waa Ilaah dembi dhaaf badana ah, alwaduudu oo addoomihiisa jecel, dul carshi wuxuu saaxiibu yahoo haystaa carshi, almajiid sariir aad iyo sariir buu ehel u yahay carshi laydha, almajiidu waa Ilaah ammaan iyo sharaf bale weeyaan. Labadaa aayadood bay ahaayeen. Suuraddan Suuratu Cabasa waxay magaca ka sidataa bilowga suuradda Cabasa watawalla. Aayadaheeduna waxaa weeyaan 42 aaya, waa 42 aayadood. Suuraddu waxay ku bilaamaysaa turxaan bixin iyo in la toosiyo dareenka calayhi salaatu wasalaam nebiga oo aad iyo aad u xiisaynayey dadku inay muslimaan, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa mawcid iyo ballan la yeeshay awtaaddii iyo odayaashii gaalada ahaa ee Quraysh u talinayay qaar ka mid ah oo uu aad iyo aad ugu rajo weynaa inay islaamaan oo ay diinta qaataan, isaga oo wada hadalkii u socdo nimanka gaalada ah oo uu rabo inuu xaqa iyo diinta wax uga sheego, ayaa wiil saxaabi ah oo la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum, oo mu'adinkii rasuulkana ah, indhahana aan wax ka arki jirana indhala'aanta ku soo dhashay, ayaa dabadeedna tilmaan ku soo yimid nebiga halkuu jooga. Waa loo soo tilmaamay, isaga oo markaa dhawaaqaya uu leeyahy: "Yaa rasuula Allah, callimnii bimaa callamaka Allah, callimnii bimaa callamaka Allah," ayuu u yimi isaga oo shirkii ku jira, hadalkiina nebigu uu hayo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uurka ka jeclaystay inuu hadalka u dayn lahaa bal intuu nimankan arrinkooda ka gungaadhayo ama ay xaqa ka fahmi lahaayeen. Arrinkaas nebigu waa ka diiqadooday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu arrinkaa nebiga ku canaanstay, uu leeyahay nin xaq raadinaya iyo nin ka sii jeeda ayay kala ahaayeen. Ruuxan indhahalaya wuxuu rabay inuu xaqa fahmo oo uu diinta wax ka barto oo uu islaamnimada ku adkaysto. Nimankanna maaweele iyo maararow bay rabeen. Marka inaad nin xaq raadinaya aad adigu uga xaqlisood u dheg raariciso mid maaweelo doonaya, allayle arrinkaasi ma sama. Qalad nebigu muu samayn calayhi salaatu wasalaam, ijtihaad iyo dadaal buu waday. Wax qayb ana Ilaahay baa ka warramay, arrin qarsoon oo nebiga ka qarsoonayd baa looga warramay. Laakiin waxay tilmaamaysaa aayaddu nuxurkeedu inaan diin islaamku qofka jeebkiisa ku qiimaynin. Diin dadka ku kala saarta hebel muxuu adduun haystaa ma aha diin islaamku. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Masalada diin islaamka saldhigga ee udubdhaxaadka u ah waxa weeyaan qofka iyo iimaankiisa.
Markaa nebigana si oo aada u latifan baa loola hadlayoo ka'annamaa ruux saddexaad in lala hadlayo oo la turxaan bixinayo arrimihiisii ayay suuraddu ka dhigaysaa. Cabasa oo lama odhan cabasta yaa rasuula Allah, wejigaad ururisay, isaga toos hadalka looguma taagin. Ka'annamaa ruux saddexaad in laga faalloonaya baa qur'aanku uu ka dhigay ikraaman lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, iyada oo nebiga la karaamaynayo ayaa sidii qof kale uu sidan sameeyey oo kale loo khitaabo loo hadlay. Cabasa wejiguu ururiyey, watawallaa markaasuu istadbay, wuu sii jeestay. Maxuu ka sii jeestay? An ra'aahu, sababtoo inuu arkay alacmaa, wiilkii indhoolaha ahaa inuu arkay buu wejigana la kaduudiyey, dabadeedna uu u sii jeestay. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi rasuulkiisa: wamaa yudriika, maxaad ka og tahay ruuxan? Lacallahu, waxaa laga yaabaa ruuxanaad ka sii jeedsatay eed wejiga ka ururisaad istiri allow muuku daayo, yatasakaa, inuu tahirmo, aayadaha qur'aankii inay nadiifiyaan uu ku cibro qaato la arkee, aw yadakaru, ama inuu ku waantoobo, fatanfacahu, oo ay anfacdo addikraa, waanadu. Sow ma dhici karto kanaad ka sii jeedsatay inuu intifaacsado oo uu ku waana qaato? Sawtaasi ma dhici karto. Amaa man istakhnaa, kan iskaaftoomiyey miyaa? Kuwanaad la hadlaysaa inaanay ilaahayba u baahnayn bay la tahay. Kan markaa iskaaftoomiyey ee inuu ilaahay ka maarmay u haysta oo fa anta adiguna rasuulkii allow tasaddaa aad u dheg raaricinayso lahu isaga. Wamaa calayka miya, wamaa calayka dushaada ma ahaanin anlaa yazakaa, inuu tahirmi waayo, adiga xisaabtaada lagu dari maayo oo hadhow qiyaamaha lagu odhan maayo Abaajahal iyo Abaalahab iyo kuwa la midkiihi maxay u tahirmi waayeenoo gaalnimada iyo xumaanta maxay uga maydhan waayeen, adiga lagu weydiin maayo. Ee adiga waxaa ku saaran inaad xaqa u bayaamiso ciddii u heelan. Wa amaa man, ma ruuxbaa ruuxaasoo jaa'aka kuu yimi yascaa, isaga oo aad u dadaalayo ordaya maxabbada iyo kalgacalka iyo xiisaha uu diin islaamka u qaba darteed. Wa amaa man, ma ruuxii jaa'aka kuu yimaad yascaa isagoo ordaya, wa huwa yakhshaa, alla ka cabsina uurkiisa ku jiro, fa anta adigu canhu xaggiisiibaad talahaa ka mashquulaysaa, mid heellan oo diintii rabaad ka mashquulaysaa oo u sacyiyaya u dadaalaya. Kalla, ha u noqon. Innahaa tadkira, diin islaamku waa waxsheeg iyo waano. Axadkii kuwaan toobaya ilaahay u kala sooci maayo. Faman shaa'a, waxa ilaahay go'aansaday oo inoo sheegayaa, faman shaa'a, ninkii raba, dakarahu, ha waantoobo. Faman shaaa dakarahu, wacdigiiyo waanada ha ku waantoobo. Fii suxufin, kitaabkan qur'aankii wuxuu ku qoran yahay suxuf iyo waraaqo mukaramatin, aad loo ciseeyo oo karaamo ilaahay agtooda agtiisa ku leh. Kitaabkan qur'aanka ah ee dadka u sheegaysa wuxuu ku qoran yahay suxuf mukaramatin, la karaameeyey oo ilaahay agtiisa cizi iyo sharaf ku leh, marfuucatin, oo sha'nigoodiiyo xaaladoodu ay ilaahay agtiisa ku sarrayso, mutaharatin, oo shirki iyo xumaan iyo fasahaad oo dhan laga daahiriyey. Waa sifada kitaabka qur'aanka ah inuu karaamaysan yahay oo ilaahay agtiisa ku sarreeyo oo xumaan oo dhan uu ka hufan yahay ayaa lagu sifeeyey. Biaydi safaratin, waxaa mas-uul ka ah oo ilaahay gacanta u geliyey oo ilaaliyo oo ilaahay u dhiibay safara, danjirayaal malaa'ig ah, danjirayaal malaa'ig ah oo safiira ah ayaa ilaahay u dhiibay kitaabkan qur'aanka oo ilaahay ku ilaalinaya. Kiraamin, danjirayaashaas oo karaamo iyo sharaf leh, bararatin Oo Ilaahay u dhega nugul amarkiisa. Malaa'igta Ilaahay u igmaday ilaalinta kitaabka Qur'aanka ah wuxuu ka matelay dowlad weliba dowladda kale waata danjire iyo safiir u dirata. Safiirku, safiirka diinta Islaamku iyo kitaabka Qur'aankii waa malaa'igahaas ayaa danjirayaasha kitaabka Qur'aanka ah Ilaahay ka dhigay. Danjirayaasha kitaabka Qur'aankii karaamay agtii Ilaahay ku leeyihiin. Bararatin waa baariyaal u dhega nugul amarka Ilaahay ayaa kitaabkan Ilaahay ku ilaaliya. Qutila alinsaanu maa akfara. Qutila ha la naclado alinsaanu gaalada e maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan. Min ayi shayin allow shaygeebaa khalaqahu Ilaahay ka abuuray. Waxay ka abuuran yihiin waa maxay? Haba kibraane, tolow maxay ka uuman yihiin? Gaalkan santaagga badan ee xaqa diidaya miyaanu u fiirsan wuxuu ka abuuran yahay? Waataan hore kuu soo idhi Ibnu Cabbaas xabrulumma wuxuu yidhi haddaad Qur'aanka Kariimka ah ku aragto qutila, macnaheedu waa lucina, waa la nacladay. Qutila waa la nacladay alinsaanu gaaladii eh maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan. Min ayi shayin khalaqahu, tolow waxa laga abuuray waa maxay? Min ayi shayin shaygeebaa khalaqahu Allah. Ruuxan kibraya tolow muxuu ka abuuran yahay? Ma dheeman, ma dahab, ma shay qaaliyuu ka abuuran yahay oo la isku dilo? Maya. Min nudfatin, shay candhuuf ah ayuu khalaqahu Ilaahay ka uumay. Ruuxan maanta kibirsane xaqa loogu taag la'yahay wax candhuufoo kale ah, candhuuf ayuu khalaqahu Ilaahay ka uumay, markaasuu maanta kibraya. Faqadarahu, markaasuu weliba Ilaahay uu qadaray, qorsheeyey maraaxisha uu marayo. Mar candhuuf buu ahaa, marna calaqa yar buu ahaa, marna xinjir buu isu beddelay, marna ruuxdii baa lagu afuufay, dabadeedna ilmo yaroo sabiyuu noqday. Sidaasuu markaa u soo koray. Ruux intaasoo martaba alla soo mariyo, markii horena candhuuf ka ahaaday, baa maanta kibraya. Markii Ilaahay uu khalqee maraatibtaa uurka hooyadii uu soo maray, humma dabadeedna Ilaahay asabiila, waddadii uu ka soo dhacay iyo xubintii uu ka dhashay oo hooyada ku tiilay, yasarahu, Rabbi baa u fududeeyey. Waddada kaadidu cidhiidhiga kaga soo baxdo ayaa insaankan maanta kibrayaa Ilaahay intuu u sakhiray si yaroo sahlan albaabka Ilaahay ugu furay. Humma intaa ka gadaal amaatahu uu dilay, fa aqbarahu, markaasaanu sida bahaa'imta bannaanka ku xoorin bakhtigiisiiye Ilaahay qabri buu u qadaray in lagu aaso. Oo bahaa'imtiiyo xayawaankaa markay dhintaan shimbiraha iyo habar dugaagga loo tuuraa, laakiin haada alinsaan almutakabbir alkaafir ee wuxuu ka uuman yahay aan dibba u fiirinaynin, markaan waddadii cidhiidhiga ahayd aan u sahlay ee uu ifkiiyo adduunyada yimi ee haddana uu koray, markaasuu awood yeeshay, Ilaahay buu ku kufriyey. Uma dabadeedna amaatahu, Ilaahay waa dilay, geeridii baa ku dhacday iyo xukunkii. Fa aqbarahu, Ilaahay muu bakti tuurine, qabri buu Ilaahay u qadaray in lagu aaso. Uma dabadeed idaa shaaa, markuu Ilaahay doono, ansharahu, dib buu u soo noolayn doonaa. Uma dabadeed idaa shaaa, markuu Ilaahay damco, ansharahu ee axyaahu, Ilaahay dib buu u soo noolayn. Kalla, arrinku sidaad moodday Aadamow ma ahan. Lamaa yaqdi maa amara, inaad muranto ma ahayne. Lamaa yaqdi ay lam yaqdi, muu fulinin, maba gudanin, maa amarahu, xilkii saaraa iyadoo aanu weli gudanin buu kibraya. Kalla, ha ka yaabin baa Ilaahay yidhi. Lamaa yaqdi ay lam yaqdi, kamaba soo bixinoo ma qabaninoo ma fulinin bini'aadmigu maa amarahu, wixii Ilaahay fuli uu ku yidhi iyo xilkii saaraa isagoon ka soo bixin ayuu haddana gaalnimo ku darsaday. Falyandur ilinsaan, dadow waxaad u falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu insaanku, ilaa tacaamihi, raashinka uu cuno, bal dib ha u eego bini'aadmigu warshadda Ilaahay uu ka soo saaro. Annaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, Raashinka aa cuntaan. Sababnaa waxaannu ka soo shubnay almaa'a biyaha roobka ah ayaannu soo shubnay, sabban soo shubitaan. Noloshiinnii waxay ku laalan tahay cirkiiyo daruuraha. Yaa ka soo tuujiya? Ilaahay baa ka soo tuujiya. Humma dabadeedna shaqaqnaa waannu dildilaacinnay alarda dhulkana shaqan dilaacin, oo marka roobku ku do'o dhulkii intuu didib noqdo diri ah midhihii kama soo bixi waayaane, waan dildilaaciyaayo albaabbaan ka furaa, markaasaa midhihii iyo nabaadkii ka soo baxa. Humma shaqaqnaa waannu dildilaacinnay alarda dhulkiina shaqan dilaacin. Markuu dhulkii isfuro, ambatnaa waxaannu biqlinnay fiihaa dhulkii xabban iniinyo, wa cinaban iyo cinab, wa khadban iyo naqii xooluhu cunaya. Khadbigu waxa weeyaan waa doogga iyo wixii la mid ah. Cinab iyo naq baa soo baxa. Wa zaytuunan geedka saytuunka laydhaa soo baxa. Wa nakhlan timir baa soo baxda. Wa xadaa'iqa beeraa baxa. Gulban aad iyo aad u cuun ah oo geedihii ay maxaanku idhaha iswada gaadheen. Gulban waxaa looga jeedaa kahiira alashjaar. Madarkii Ilaahay soo dejiyey baa intaasoo nooc oo geeda ah baa idinka soo baxda oo xadaa'iq leh, beero gulban aad u geeda badan. Wa faakihatan waxaa idiin soo baxda khudaar, khudaar ayaa idiin soo baxda aad ku faakihaysataan. Wa abban waxaa kaloo soo baxa doogga xooluhu cunaan. Abbigu waxa weeyaan waa doogga weeyaan, almarca waa xooluhu waxay daaqaanbaa abbi la yidhaahdaa. Maxaa Ilaahay u soo saaray intaasoo noocyo ah? Mataacan lakum waa raaxaysigiinna, waliancaamikum idinkiiyo nicmoolaydiinniyo xoolihiinnuba midba dhan inuu u foofaan ugu talagalay. Faidaa jaa'at isaakha maalintay timaaddo ta dhegatiraysaa. Faidaa jaa'at hadday timaaddo asaakhatu tii dhegatiraysay, taa dhegatiraysay, yowma waa maalin yafiru uu ka ordi doono, ka baxsan doono almar'u ruuxu min akhiihi walaalkiis, wa ummihi iyo hooyadii, wa abiihi iyo aabbihiis, wa saaxibatihi iyo ooridii iyo xaaskiisa, wa baniihi iyo ubadkii ka beermay. Intaasoo dhan maalintaa wuu ka dhuuman doonaa. Likulli imri'in axad kastana oo minhum iyagii ka mida bini'aadmiga ahaaya yowmaidin maalinta sidaasa sha'nun xaaladba yuqniihi xaslan doonta. Nin walba xaalad gaar ka dhigto cid kale uu xasuusan waayo ayaa ku habsan doonta. Likulli imri'in ruux kastoo qiyaamaha taagan oo minhum ka mida bini'aadmiga yowmaidin maalinta sha'nun xaalad baa qabsan doonta yuqniihi isaga kaafida, oo xataa ambiyadii waaweynayd ayaa waxay odhan doonaan nafsi nafsi. Waa maalin ruuxna ruux kale aanu taaran karayn waxba. Haddaba maalinta sidaasa wujuuhun wejiyaal qaarkood yowmaidin maalintaa musfiratun way bidhaamaysaa. Dadku ma sinna maalinta qiyaamo ee wejiyaalka qaarkood way widhwidhayaanoo way iftiimayaan. Daaxikatun way dhoolla caddaynayaan oy qoslayaan. Mustabshiratun way bishaaraysanaysaa. Waa mu'miniintii adduunyadan tabcaday weeye. Wa wujuuhun wejiyaal kalaa taagan yowmaidin maalintaa calayhaa waxaa guudkooda saaran khabaratun, waxa saaran khabara waa boodh baad mooddaa in siiga ku dhacday. Tarhaquhaa waxaa guudka ka saaran qataratun madow. Wejigu inuu siiga iyo boodh lagu maydha baad mooddaa. Tarhaquhaa waxaa dul maray oo dusha uga baxay qataratun madow oo way gibil madoobaadeen, cadceeddii iyo suudigii baa lagu fasaxay. Markaasaa jidhkiisii madoobaaday oo wejigana siiga lagaga tuuray, cadceeddiina ay gubtay wejigiisii iyo haraggiisii. Tarhaquhaa waxaa soo sarreeya jidhkiisa qataratun madow baa dusha ka saaran. Ulaa'ika kuwa sifadan dambe leh hum iyagu Alkafaratu waa kuwii gaaloobay, alfajaratu ee xuduudda ka tallaabee faajiriinta noqday ayaa abaalkoodii sidaa ku dambeeyey. Suuratu Annaasicaat, suuraddan Suuratu Naasicaat ayaa la yidhaahdaa. Aayadaheeduna waxaa weeye 46 aaya, waa 46 aayadood, waxayna ka mid tahay aayadaha Make, suuradaha Make ku soo degay ee 86-ka suuradood lagu tiriyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waannaasicaati, waxaan ku dhaartay kuwa siiba, harqan, iyagoo ku hafinaaya. Haraqa wuu hafiyey wey, aqraqa wuu hafiyey, haraqa wuu haftay. Waannaashitaati, kuwa dabarfuraaya, nashran, dabarfurid. Wasaabixaati baan ku dhaartay kuwa dabaalanaya, sabxan, dabaalasho. Fasaabiqaati, kuwa u baratamaan ku dhaartay baratamaya, sabxan, baratamid. Falmudabbiraati, kuwa maamulaan ku dhaartay, amran, waajibka Ilaah. Waa shan dhaarood weeye. Waxaa Ilaahay ku dhaaranayaa malaa'igaha loo carbiyey ee ku tababartay siday nafta u siibaan, oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa malaa'igtu waxay xariif ku yihiin mujrimka sida nafta loogu silciyo, mu'minkana loogu dabciyo ayay aad iyo aad ugu tababarteen. Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta annaasicaati, nafta ka siibta gaalka iyo mujrimka, harqan, si dirqi iyo silic leh, oo waxaa laga qacabiray ruux biyo lagu qarqiyey oo kale, sida uu ugu hafto ayaa nafkasaarka loogu hafin doonaa. Waannaashiraati, kuwa fura, naashitaati, nashtigu waxa weeyaan waa kaannamaa nushitat ciqaalan ayay Carabtu tidhaahdaa. Waxaadba u mooddaa in dabar ku xidhnaa laga furay siduu u durdurinayo. Naftan mu'minkii waxaadba mooddaa jidhkan ay ku jirto inay xabsi ku ahayd oo ay ku garbaduubnayd oo ku gabaanadnayd, oo mar allaaliya marka malakulmowdka u yimaado ka'annamaa in xorriyaddii loo sii daynayaa laga cabbiray. Waannaashitaati, kuwa furaya baan ku dhaartay dabarka, nashtan, furitaan, oo naftii mu'minka jasadkii ku dabranaa ayay ka furayaanoo si yaroo sahlan bay u soo baxaysaa. Wasaabixaati, kuwa dabbaalanayaan ku dhaartay malaa'igaha hawada mara, sabxan, dabbaalasho ayaan ku dhaartay. Fasaabiqaati, kuwa u baratama ee malaa'igta ah amarka Ilaah qaadashadiisa, sabqan, baratamid baan ku dhaartay. Falmudabbiraati, kuwa kala maamulaan ku dhaartay, amran, awaamirta Ilaahay kuwa kala dabbara ayaan ku dhaartay. Dulucda daga yacni dhaartan Ilaahay uu dhaartay Ilaahay ma bayaaminin. Shantaa noocee malaa'igaha ah markuu Ilaahay ku dhaartay, waxa meesha ku qarsoon oo dhaartaa loo qariyey inaan fahamnana ay tahay, waxaa loo qadarayaa latubcahunna walatuxaasabunna. Waxaan ku dhaartay malaa'igta noocaasa iyo ta sidaa u camalfashay iyo ta sidaa yeeshay samada dabaalata hawada sare iyo ta u dheeraysa amarka Ilaahay dhaqso u qaadata iyo ta awaamirta Ilaahay kala maamushaan ku dhaartaye, latubcahunna, in la idinsoo saari oo la idinsoo saari doono. Yowma, maalin baa la idinsoo saari doonaa, tarjufu, ay gilgilan doonto, alraajifatu, tii gilgilanaysay, tii ruxmaysay markay ruxi doonto caalamka, waa suurtii e. Maalinta suurtu dhawaaqdee uunku wada gariiro, tatbacuhaa, ee ay weliba ka daba iman doonto, alraadifatu, tii fangashanayd. Ibnu Cabbaas marka uu fasiraya labadaa aayadood wuxuu yidhi: alraajifa, tan gariirtay ee adduunyadoo dhan gilgishay, waa suurta hore, adduunka way gilgilana uu gilgilanayaa. Tatbacuhaa, waxaa ka daba iman doonoo soo raaci doono aan wakhti badanba ka dambaynaynin, alraadifatu, tii fangashanayd. Fangashiimada af Soomaaliya haddaan kuu sharxo, waxaad taqaanin mootada ama dhugdhuglayda, nin baa wada, ninna gadaal buu saaran yahay.
Kaa gadaal saaran waxaa la odhanaya wuu fangashan yahay. Faraska ninka xakamaha haya iyo ninka gadaal saaran ee ku xiga, ka dambe gadaasha saaran baa la odhanaya wuu fangashan yahay. Marka labadan, maxaanku idhaahdaa, suurood way isfangashan yihiinoo wakhti dheeriba uma dhaxayn doono. Waa tii lagu dhimanayey iyo tii lagu soo noolaanayey. Marka ay labadaa suurood israacaan, quluubun qalbiyaal yowmaidin waa maalinta waajifatun ay khaa'ifatun, aad bay u cabsanaysaa. Absaaruhaa indhahooduna khaashicatun way hoganayaanoo kor ma eegi karaan. Yaquuluuna markaasay kuwa yacnii waxay yidhaahdaan markay adduunyada kuwan maanta sidaa u warwaraya ee indhaha aan kor u qaadi karayn maalinta qiyaame, adduunyada alla geesisanayo libaaxsanaa oo ku dhiiranaa Ilaahay. Yaquuluuna waxay odhanayaan intay ifka ku nool yihiin, a innaa annagu miyaannu ahaan lamarduuduuna kuwa la celin doono filxaafirati xaaladayadii horoo kale. Alxaafira waa xaaladii horee nolosha aanu ku ma markaannu dhimannay een lafa baaliya noqonnay baa waxaa noogu sheekaynaysaan in xaaladayadii hore noloshii iyo caafimaadkiiyo durduradii in la soo celin doono miyaa noogu warramaysaan bay odhan jireen. Yaquuluuna waxay ku tiraabaan markay adduunyada ku nool yihiin, maantana cabsidooda aadyaabtiya siday u warwarayaan, waxay odhanayeen oy odhanayeen ainaa annagu markay ifka ku joogaan weeyaane. Gaaladu waxay yidhaahdaan markay ifka ku nool yihiin, ainaa annagu miyaanu ahaan lamarduuduuna kuwa loo celin doono filxaafirati sidii aan ahaan jirneen noloshii ah. Waan yaabanahay bay yidhaahdeen. Aidaa kunnaa waxaa nala yaaba, aidaa kunnaa haddaan ahaanno cidaaman lafa haddaan noqonno nakhiratan aad iyo aad u baaliyoobay, lafa burburay oo nakhiro oo baali ah markay naga soo hadhaan miyaana leedihiin waa la idin soo celin doonaa sidii hore oo kale aad noqon doontaan oo murqo iyo waxaa yeelan doontaan xubnihiinnii kala socna. Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo isu jawaabaya gaaladu tahakum iyo jees-jees uga jeeda, tilka soo noolayntaasi, tilka taasi idan hadday dhacdaba karatun waa isa soo celin, khaasiratun waaba lagu hoogay kolkaase waa tu lagu khasaaro, annaga waxba nooma yaalliin. Markaasuu Ilaahay leeyahay wax fogba ma aha, haba tiigsanina aakhiro. Fa innamaa in kale maahae hiya qiyaamuhu iyo saacaddu sajratun waa yeedhmiyo qaylo keliya, waaxidatun hal mar oo buunka la yeedhiyo baabay ku filan tahay. Fa innamaa in kale maahae tan ay la yaaban yihiin iyo qiyaama siduu u dhici doona ay ka faalloonayaan, hiya saacadda qiyaamiya isa soo noolayntu zajratun waa dhawaaq iyo sayxo, waaxidatun hal mar uu Israafiil buunka afuufo un. Fa idaa hum waaba iyagii oo bisaahirati arlada guudkeeda iyagoo taag. Asaahira waa markii hore dhulka hoostiisay ku jireen, waxayse soo taagayaan saahiratu lardi, dhulka dushiisa isa soo wada taagayaan. Ka'annamaa adigoo hurdayoo albaabka lagugu garaacod fag ka siisay, waa sidaasu qabrigana albaabkugu xidhanayo, maxaanku dhaha, mandarad dhulka hoosteeda ka qodan weeyaan. Marka lagu yeedhana waad isa soo taagaysaa arlada guudkeeda. Intaa markuu Ilaahay xaaladda iyo xogta aakhiro inooga tilmaamay, qiyaamahan ay tiigsanayaanna wax fogba aanu ahayn, ayuu Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dar horoo adduunyadan joogay oo kibray oo aakhirana diidanaa iyo cidhibtii dambe waxay nolosha ku dhammaysteen waa Fircawn. Hal ataaka ma kuu yimid ruux yahow xadiidu Muusa, qisadii Nebi Muuse miyay kuu timi? Id wakhti Nebi Muuse naadaahu rabbuhu, rabbigii markuu u naadiyee u yeedhay, bilwaadi meesha dooxa ah almuqadasi ee la tahiray, Duwa ee la yidhaahdo magaca Duwa. Duwa waa waadiga magaciisa Duwo laydhaa, dooxa magaciisa ayaa Duwo la yidhaahdaa. Sida aynu kan Hargeysaba Maroodijeexu nidhaahno ayaa dooxa waxyigii Nebiyullaahi Muuse loogu dhawaaqay Duwo ayaa la odhan jiro, wuxuu ku yaallaa Tuurusiina. Warkii Nebi Muuse ma haysaa? Id wakhti naadaahu Muuse uu u yeedhay rabbuhu rabbigii bilwaadi meeshii dooxa ahayd almuqadasi ee la tahiray, Tuwaa baan u jeedaay. Idhab oo qulna aanu ku nidhi Nebi Muuse, idhab dhaqaaq ilaa Fircawna, ninka Fircawn la yidhaa u tag, innahu taqaa wuu qooqaye.
Faqul, weliba hadalkana ha ku mudin eh, si yaroo hallaasiyoo dabacsan ula hadal. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa: hal laka, inna ma kuu sugnaatay, ilaa an tasakaa, ilaa aad ka dahiranto, inna intaa xiisa ma u haysaa? Shirki iyo gaalnimaad faraha kula jirtaaye, waxaad ku dahiranto ma u xiisoonaysaa? Faqul, waxaad ku tidhaa Nebi Muusow, markaad Fircoon aaddo: hal laka, ma kuu sugnaatay, ilaa an tasakaa, inta aad ka dahirmayso, oo waahdiyaka, ma kuu tilmaamaa, ma kugu hanuunshaa, ilaa rabbika, allihii ku abuuray wax ma kaaga sheegaayo, ma ku bara, oo fatashqaa, dabadeedna aad alla kacabsi yeelatide. Fa araahu, markii uu intaa ku yidhi ee wadahadalkii dhammaaday, wuu dafiray Fircawn. Intaasi way inaga go'an tahay. Markaasuu Nebiyullaahi Muuse markii laysu xoog sheegtay, fa araahu, wuxuu soo bandhigoo tusay Nebi Muuse alaayata alkubraa, aayaddii iyo mucjisadii weynayd buu Nebi Muuse tusay Fircoon. Fakadaba, wuu beeniyey Fircoon, wa casaa, arrinkaana waa ku gacmo saydhay. Uma dabadeed Fircawn adbara, waa sii jeestay, yascaa, isaga oo dadaalaya. Intuu cararay buu dadkii uu u telinaya oo dhan faxashara, soo ururiyey. Fanaadaa, wuu ka dhex dhawaaqay Fircoon. Markay Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun u yimaadeen, war Fircoon, war qooqan iyo kibirkan jooji, ilaah matiida, addoon baa tahay, war Ilaahay aan ku barree kaalay. Ee arrinkii uu ku gacan saydhay, fakadaba, uu beeniyey, wacasaa, oo weliba ku gacmo saydhay. Uma adbara yascaa, markaasuu orday intuu sii jeestay. Faxashara, wuu isu soo ururiyey khalqigii. Fanaadaa, waa ka dhex dhawaaqay. Faqaala, kolkaasuu yidhi dadkii isagoo dhex taagan: ana rabbukum alaclaa, anigaa rabbigiinnii sarreeyey ah, anigaa rabbigiinnii ah. Waxaa halkaa la inaga barayaa bini aadmiga marka la dala'sado, la dala'sado, la dala'sado, la ihaanaystee, la dullaysto, in maankan caafimaad qabay xaqiyo baatilka maanta kala garanaya inuu lumayo oo uu masaxmayo. Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. In marxalad ay runtiiyo beenta kala garan waayaan bini aadmiga la gaadhsiin karo ayuu Ilaahay inooga warramayaa. Oo waxa ugu horreeyey qofka inuu u noolaado ay tahay waa damiirka iyo dareenka. Dadkan dareenkiibaa ka dhintay. Malaayiin iyagoo abu wuxuu ku yidhi: anigaa ilaahiinnii sarreeyey ah. Fa akhadahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ku qaaday nakaala alaakhirati, ciqaabkii uu ku galay tii dambe iyo waluulaa, tii horraysay. Nakaal waxaa la yidhaahdaa ciqaabta lagu cibro qaata baa nakaal la yidhaha. Ilaahay waajibkiisii buu mariyey Fircoon. Laba masalo ayuu Ilaahay ku ciqaabay: alaakhirati, tan dambaysa oo ah ana rabbukum alaclaa, tan dambe Ilaahay sheegaya waa qowlkan iminka aynu sheegayno. Waluulaa, tii horraysayna loogama tegina, iyana waa abaalkeedii waa la mariyey. Maxay taa hore ahayd? Intuu isu soo shiriyey 40 sannadood ka hor ayaa dadka wuxuu dhexdooda ka yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan aniga ahayn idinma ogi. Car waa ninka ilaah kala caabuda sheegta. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, way liqeentaa, way ka yeeleen. Bacda 40 sanana wuxuu haddana leeyahay: ana rabbukum alaclaa, anigaa ilaahiinna u sarreeye ah. Ilaahay markaasuu qabtay. Fa akhadahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ku qaaday, uu ku qabtay nakaala alaakhirati, ciqaab marintii ereygan dambe, waluulaa, iyo ereygii hore oo ahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan aniga ahayn idinma ogi. Cara waa ninka sheegtay ilaah kale. Ina fii daalika, ciqaabta Fircawn lagu qaaday, ina fii daalika, arrintaas, lawallaahi baan basharow idinku dhaartay haddaan rabbigiinahay, cibratan, wax ku qaadasho ayaa ugu sugan liman yakhshaa. War ninkii kibri lahayow, haddaad inuun yaksho iyo alla ka cabsi doonayso, Fircoon iyo halkuu ku dambeeyey eeg. Qurayshay, a antum, ma idinka, ashaddu, ka adayg badan, khalqan, xagga abuurnida, ma idinkaa aad u hawl badan, amisamaa, mise samada ayaa tacab badan u baahan banaaha ee Ilaahay dhisay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala Quraanjo hadduu abuurayo iyo virus hadduu abuurayo iyo atamka ugu yar hadduu abuurayo iyo shayga ugu weynee carshigaa hadduu abuurayo, abuurtaas isaga agtiisa wax farqiya oo culaysa ma leh. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Ilaahay wax la abuuro oo agtiisa culays kulihi maba jiro, laakiin binisbati alinsaan, marka loo eego aragtida bini'aadmiga, axadka loo diro samadaa taag bilaa maxaanku dhahdaa udbo iyo quraanjo abuur axadka loo diro, hadday awood u leeyihiin, keebaa wakhti badan ku qaadanaya, keebaa hawl badan u baahanaya marka bini'aadmiga loo eego? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, gaaloy waydinkan dafirsan Ilaahay awooddiisiiyo isoo abuurkiise, bal waxaad isbarbar dhigtaan samadan Allihii abuuray iyo idinkoo la idin abuuro, shaksi shaksi la idiin abuuro, ayamaa culays badan agtiinna? A antum ma idinkaa ashaddu adag khalqan abuurta, am mise asamaa'u samada banaahaa uu dhisay baa adag min cindikum? Ilaah rafaca samkaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala rafaca wuu sarraysiiyo, wuu dallacay samkaha dhumucdeeda. Asamku waa dhumucda samada idinka sarraysa, xajmigeeda intuu xajmi weyn ka dhigay buu haddana dallacay, oo wax yaroo khafiifa samadu ma ahe, waa wax xajmi adag. Markaasuu haddana aad iyo aad u fogeeyey. Shaygaa culus baan haddana soo dhacaynin. Rafaca wuu dallacay samkaha iyadoo dhumuc weyn leh. Fa sawaaha, markaasuu haddana saawiyad saarayoo samadaas meel kala sarraysiya meel kala ciiraysa ma lehe, wuu sigib tiray. Wa aqdasha laylaha, kolkaasuu qorsheeyeyoo habeen iyo maalin buu ka dhigayoo wa aqdasha wuu madoobeeyey leylaha, habeenkeedu wuu madow yahay arlada. Wa akhraja, wuxuu Ilaah soo saaray duxaaha, barqadeedana isagaa soo saaroo iftiin ka dhigay. Waalarda, dhulkanaad ku tumataan, bacda daalika intaa dabadeed, markii samada la sallaxay dabadeed, daxaaha ayuu Ilaahay ballaadhiyo kala fidiyey. Akhraja, kolkaasuu ka soo saaray minhaa xaggeedii maa ahaa biyaheedii buu Ilaahay soo burqiyey, wa marcaaha iyo wixii la daaqi lahaayee nabaad iyo maxaanku dhaha dooggii xooluhu ay cuni lahaayeen buu Ilaahay ka soo saaray. Waljibaala, buuraha culus ee aragteenna, arsaahaa, dhulkuu aad ugu dhaabayoo Ilaahay wuu ku qotamiyey. Oo buurta aa aragtaan ma dul saara dhulkee, hoos bay haddana jirtaa. Mataacan lakum, maxaa Ilaahay uu isugu kiin dhammaystiray cirkii iyo dhulkii iyo habeenkii iyo maalintii iyo biyihii iyo baadkii iyo buurihii? Buurahana ay idiin diidayaan inuu dhulku idinla dakaamo oo idinla ciirciiro. Maxaa looga jeedaa? Mataacan lakum, si aa u raaxaysataan idinku, waliancaamikum, nicmoolaydiinnuna aana idiin kadeedin, iyana ay u raaxaysato, caana idiin siiso. Faidaa jaa'at, markay timaaddo addaammatu alkubraa, addaammatu balaayadii iyo aafadii ama sharkii, alkubraa masaa'ibtii weynayd maalintay timaaddo, waa qiyaamaha eh. Addaamma waa masaa'ibta caam yeesha khalqiga, daammaha la yidhaa. Faidaa jaa'at, markay timaaddo, addaammatu alkubraa, masaa'ibtii weynayd markay timaaddo, yowma maalin weeyaan yatadakaru uu xasuusan doono alinsaanu dadkii maa sacaa wixii ay tabcadeen. Markaasaa xisaabta dib loogu noqon doonaa baa Ilaahay yidhi, oo nin waliba wuxuu shaqaystay ay soo hormari doonaan. Wa burizat, waxaa la soo muujiyey oo lasoo bandhigay aljaxiimu, naarta jaxiimo la yidhaa, liman yaraa, cid kastoo indhaleh oo wax arkaysa maalintaa jaxiimo way arki doonaanoo bandhig baaba lagu samayn doonaa. Fa amaa man taqaa, dadku waa laba qaybood. Markaa dadka meesha joogaa laba nooc bay noqonayaan. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa asbaabta jannada lagu mutaysto iyo asbaabta naarta iyo cadaabta lagu galo. Laba liis baa maanta lagu soo hordhigayaa, bal labadaa liis iska baadhkaad ku jirto. Fa amaa ma axad bay noqotay, axadkaasoo man taqaa ruuxii qooqa ee kibra, wa aathara ee doorta alxayaata adunyaa, noloshan gaaban ninkii doortay, kibirna ku darsaday.
Fa ina aljaxiima hiya alma'wa, naarta jaxiima baa hoygiisa ah. Alma'wa waa hoyga. Daqaa wuu kibra weeye. Fa amaa man, ma ruuxbaa ruuxaasoo daqaa kibra wa aahara ee doorta alxayaata adunyaa, noloshan gaaban ama nolosha liidata, fa ina aljaxiima, jaxiimabaa hiya iyadu alma'wa hoygiisa ah. Labadaasaa lagu cadaab mutaa. Duqyaanka iyo kibirkuna waxa weeyaan qofkoo xaqa ka santaaga wey. Wa amaa man khaafa, ma ruuxii ka cabsadaybaa maqaama rabbihii ishortaagga Ilaah, wanaha nafsa, naftana ka xakameeyee u diida can ilhawaa, wixii ay hawadeedu tahay ay jeceshay macaasiya yidhaah ka joog naf yahay. Ninka labadaa awoodood yeeshana, fa ina aljannata, jannadu hiya iyada alma'wa hoygiisa ah. Yas'aluunaka, gaalo waxay mar walba ku weydiin doonaan can isaacati, saacaddu ayaana waa goorma, mursaahaa goorta ay baroosinka soo dhigan doonto. Ayaana waa goorma qiyaamuhu, ayaana waa goorma mursaahaa, sidii doon intay badda soo dhigatay maxaanku dhaha xeelligeeda baroosinka tuuratay oo kalea laga cabbiray. Maalintan aakhiro doonteedu goormay soo caga dhigan doontaa? Fiima anta min dikraaha, maxaa ku sudhay adiga sheegsheeggeeda? Nebi Muxamedow, shaqo laguu dirto laguu igmadayba ma ahan. Fiima anta, maxaa kaa galay min dikraahaa sheegsheegitaankeeda? Maalin adiga lagu xil saarayba inaad sheegto maalintay dhacayso shaqadaada maaha. Ilaa rabbika, Ilaahay xaggiisay muntahaaha, gebagebada go'aanku Ilaahay buu ag yaalla. Innamaa in kale maahe, anta adigu mundirun axad u diga baa tahay man yakhshaahaa, ninkii ka cabsanaya aakhiro. Kaannahum, haddaanse kaaga sii faalloodo, kaannahum waxaad mooddaa yowma yarawnaha, maalintay qiyaamaha arkaan gaaladu, lam yalbathuu, kuwa aan ku nagaan jirin ama aan ku nagayn adduunyadii ilaa cashiyatan, maalin gelinkeedii dambe, aw duxaahaa, ama barqadii maalmeed. Marka aakhiro iyo suurtu dhawaaqdo waxay u ahaan doontaa gaalo marka la weydiiyo qiyaastaad adduunyada ku noolaydeen sheega laydhaa, waxay odhan doonaan malaa maalin gelinkeedii dambaan ku noolayn ama maalin inta barqada ah ayaanu noolayn bay odhan doonaanoo wuu la gaaban doonaa cimriga maanta ay haystaan. Suuratu Annaba, suuraddan suuratu Naba ayaa la yidhaahdaa. Nabarna, naba'na waxaa la yidhaha alkhabaru alcadiim, warka aad u weynee culus baa naba la yidhaahdaa. Suuraddan suuratu Naba waxay ka mid tahay suuradaha 86-ka ah ee Maka ku soo degay. Wa aayaatuha 40 aaya, aayadaheeduna waa 40 aayadood weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim. Camma, camma waa laba eray oo la isqabadsiiyey. Camma waa laba eray oo la isqabadsiiyey. Can iyo maa ayaa la isqabadsiiyey, markaasaa maadiina alifkii laga gooyoo la soo gaabiyey, markaasay noqotay camma. Waa ta miimka dambe uu shadan yahay. Markaa nuunkii iyo miimkii marka la isqabadsiiyeyna hal miim baa laga dhigay. Macnaheeduna waa istifhaam iyo su'aal bay u socotaa. Camma maxaybay yatasaa'aluuna, waxaanay isweydweydiinayaan ay iswarsanayaani waa maxay? Waxaanay isu weydweydiinayaan can innaba'i alcadiim, warka culus ee weyn maxay isu weydiinayaan? Alladii iyagu hum, alladii warkaasoo hum iyagu mukhtalifuuna fiihi. Bal hadda u fiirso doodan. Gaalo waxay aada isu weydiiyeen aakhira ma jirtaa, qiyaama ma jiraa? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad rumaysan tahay inuu jiraa wax laiska weydiiyaa. Maba rumaysnid inuu qiyaama jiro e haddaanad rumaysnayn inuu qiyaama jiro maxaa ku sudhay su'aasheeda? Maxaad wakhtiga ku luminaysaa? Qiyaama ma jira maba rumaysnide maxaad ka raadinaysaa? Haddaad rumaysan tahay ha ka faallood, laakiin haddaanay aanad maba jirto haddaad leedahay adigaa lagugu soo celinayaa, dooduna way kugu jabaysaa. Maba jirto horta ka soo dhaqaaqo inay jirta ila qaado, marka wixii ka dambeeya aan isula gudubno. Laakiin maba jirto haddaad leedahay dabadaadaa ka baxo, hawlahaaga iska wado, waxaad kharibaysa kharib. Laakiin waxaanad rumaysnaynba su'aasheeda iskaga hadh. Camma sababteeba yatasaa'aluuna, maxay isla weydweydiinayaan can innaba'i alcadiim, naba iyo khabarka weyn ee dambeeya Maxay iska warsanayaan? Alladii khabarkaasoo hum iyagu mukhtalifuuna fiih, iyagii baan isku aragtiba ka haysan. Hum iyagu mukhtalifuuna, way isku khilaafsan yihin fiih. Labada gaala isdhinac fadhiya ayaa nina beeninaya u leey maba jirto, midna uu leeyahay warniyo bilow armay wax ka jiraan, war malaa dee waa uu ka shakisan yahay oo xaqiiqadeedii uu diidan yahay. Ayagaaban isku mowqifba ka ahayn, maxay markaa su'aasheeda ka rabaan? Kalla, arrinku sidaa noqon maayo. Sayaclamuun, saban dambe ayay wax kala caddaan oy ogaan doonaan. Uma aan ku celiye, kalla, arrinku sidaa ahaan maayo. Sayaclamuuna, saban aan fogeyn ayay arrintu u kala caddaan doontaa. Sagaal masalo oo awoodda Ilaahay markhaati ka ah, oo sagaalka masaleba abuurka bini aadmiga ka xoog badan yihiin buu Ilaahay markhaati u qabsanaya oo uu leeyahay: alam najcal ilarda, dhulka miyaanaan ka yeelin mihaadan, gogol aa ku seexataan oo ku fadhiisataan? War dhulka baaxaddaa leh Allaha abuuray iyo adiga abuurtaada bal isu qiyaas. Waljibaala, buuraha miyaanaan ka dhigin awtaadan, qoryo lagu taagtaagay dhulka, sida haragga marka la dhidbayo oo kale ama taambuugyada la dhisayo oo kale, sow qodimo looma sameeyo? Buurahani waxay qodimo u yihiin dhulka. Waljibaala, buuraha miyaanaan ka dhigin awtaadan, qodimo dhulka lagu dhaabay? Wa khalaqnaakum, idinkoo bashara miyaanaan idin abuurin aswaajan, lamaano dhadig iyo labooda, dhadig iyo labood hal biyo keliyo haddana ka samaysmay miyaanaan idinka dhigin? Wajacalnaa, miyaanaan ka dhigin nawmakum, hurdada aad seexataan, subaatan, mid aad ku nasataan? Markaad seexataan idinkoo nastay oo daalkii maalinimo iyo shaqadii iyo camalkii maalinimo ka nastay, idinkoo firfircoon miyaydinaan haddana shaqada gelin? Hurdadana halkay ka timaada isweydiiyo. Xubintan idin seexata bal caawa soo jeed, soo jeedo, markaad gamayso inaad ogaato isku day, ma ogaanaysa, adigoo takariyumaad sarkaysa. Wajacalnaa, miyaanaan yeelin nawmakum, hurdadiinnana subaatan, midaad ku xasishaan oo ku nasataan? Wajacalna leyla, habeenka miyaanaan ka yeelin libaasan, wax idin qariyo sida dharkiinoo kale, madowgiisa soodinka ku gabada maaha? Wajacalna nahaara, maalinta miyaanaan ka dhigin macaashan, mid la kala macaashoo la shaqaysto? Wa banaynaa, aanu dhisnay fowqakum, dushiinnana sabcan, toddoba samo, shidaadan, oo weliba ad adag, oo qarniyaalka iyo wakhtiyadiiyo zamanka isdaba jooga ma baaliyeeyaan. Iminka gurigeennan aynu intaasoo sibidhiyo intaasoo tiir aynu ku taagnay, 100 sannadood hadduu jiro wuu soo qarqarxaya, wuu soo dhacdhacaya, wakhtigaa ka adag, zamankaa duugeeya. Laakiin samada maalintii la uma ilaa maanta meel dilacsan lama arag. Uma irjic ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasiyan wa huwa xasiir. Waan arki doonnaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cirka aan abuuray waa toddoba kala sarreeya, midunbaa idiin muuqda, weliba mid waliba way adagtay, shidaadan oo aad u adag. Wajacalnaa, waxaanu weliba abuurnay samada dhexdeeda siraajan, laydh, wahaajan, oo iftiimaya. Siraaj waa laydhka, wahaajan iftiimaya waa cadceeddii. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay min almucsiraati, kuwa miirma, maa'an biyaan ka soo dejinnay hajaajan, aad u soo burqanaya, waa daruurta ayaa mucsiraat yani maroojismaya ayuu Ilaahay ka cabiray. Waa la tuujinayaa, markaasaa laga soo daynayaa maa'an biyo hajaajan burqanaya. Maxaan biyaha uga soo saarnay? Linukhrija, inaan soo bixinno bihi biyihii xabban iniinyo, wa nabaatan, iyo nabaadkii iyo dooggii. Xabbigu waa iniinyaha sida bariiska iyo qamadida iyo sarreenka iyo garowga iyo kuwaasoo dhan baa xabbi laydha. Wa nabaatan, iyo nabaadkii dhulka ka soo baxayee dooggu ka mid ahaa. Wa jannaatin, beeraa soo baxay biyihii dartood, alfaafan, isku marmay oo laamahoodu isdhaafdhaafeen. Intaasoo masalaa idinla joogto oo maalin walba aragtaane, sidee awoodda Ilaahay uga shakideen? Inna yowma alfasli, aan idiin warrame, maalin baa idin sugayso inna yowma alfasli, maalinta la kala saarayo ee bini aadmiga loo garqaadayo ee la kala soocayo, kaana wuxuu ahaaday yoomkaasi miiqaatan, wakhti buu leeyahay, miiqaat iyo wuxuu leeyahay ballan buu leeyahay Ilaahay og yahay. Yowma waa maalin yunfakhu la afuufi doono fi suuri, Waa maalin suurka iyo buunka la afuufi doono. Marka buunka la afuufana, fata'tuuna basharow, waad iman doontaan afwaajan idinkoo koox kooxa. Wa futixat isamaa'u, maalintaas samadaa la ballaqayaa, la furayaa. Fa kaanat abwaaban, meel walba albaabbay noqonaysaa samadaasi. Wa suyirat, waa la dhaqaajinayaa. Wa suyirat, la dhaqaaji, aljibaalu, buurihiina way dhaqaaqeen. Fa kaanat, markaasay noqotay saraaban, yacni waxaan la yidhaahdo dhallaan habaabistoo kale. Marka cadceeddu kulushay meesha banka ah, waxaad arkaysaa meel aad mooddo inay biyo fadhiyaan. Carruurtu markay xoolaha la joogaanay haraadan yihiin ayay ku dhaqaaqaan, indhasarcaad baa loo dhiga, halkaasay siday usii daba socdaan oo dhaandabagaallana waa la yidhaha, way sii daba socdaan, way ku lumaan carruurta. Wax biyo meesha yaallaana ma jiro. Buurihii intuu Ilaahay dekan dekan ka dhigo baa la wiliilinayaa, wareegayaan, markaasay siiga noqonayaan. Hadhow markaad meeshii timaaddo siigun baad dhex gelaysaa, buuriba ma jirto, way dhaqaaqday buurtii. Wasuyirad, la dhaqaaji, aljibaalu, buurahaad aragteenna, fa kaanat, waxay ahaatay saraaban, sidii wax dhalanteedahoo kale. Inna jahannama, haddaba naarta jahannami, kaanat, waxay ahaatay mirsaadan, dhufays bay ugu jirtaa oo kamiin bay ugu jirtaa, cimil bay ugu jirtaa. Oo maalan markuu ciidanku uu guurayo, dagaal ku socdo, ciidanka kaley dagaalamayaana uu ka kaarta badiyo, meel yaroo halkii laga filayay ka horraysa ay sii galaan oo meel aan cadowga laga filayn ay kaga soo baxaan, ay markiiba ku bilaabaan, ayaa la yidhaahdaa mirsaad. Inna jahannama, naarta jahannami, kaanat mirsaadan, dhufays bay ugu soo jirtaa daalimiinta, dhufays bay ku jirtaa. Yay ugu jirtaa, Rabbiyow? Litaaqiina, kuwa kibray bay ma'aaban hoygooda tahay jaxiime iyo jahannami. Litaaqiina, kuwa taaqiyiintaee kibray bay ma'aaban u tahay hoygooda. Laabisiina, way ku nagaan doonaan fiihaa, naartaas dhexdeeda, axqaaban, intii saban jiraba, intii wakhti jiraba. Axqaab waa xilliyadu, xilligii dherarku doonaba ha yeeshee, xuqbi baa la yidhaha, axqaab weeye. Oo intii wakhti jiraba way ku jiri doonaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Halkaasaa hoygooda ah, mana ku dhimanayaan, inta zaman jiro oo dhanna way jiri doonaan, way ku jirayaan. Laa yaduuquuna, ma dhadhamin doonaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, bardan, wax la qaboojiyey, walaa sharaaban, iyo wax cunuhu maro oo sharaaba midna la siin maayo. Bardan walaa sharaaban heli maayaan, ilaa marka laga reebo xamiiman, biyo aad iyo aad loo kululeeyey, wakasaaqan, iyo dheecaanka ehlunaarka laga shiilay, iyo carunka ehlunaarka laga shiilay baa sharaab looga dhigi doonaa. Jazaa'an, waana abaalmarintooda, wifaaqan, u dhiganta waxay shaqaysteen. Abaalka u dhigma wixii ay adduunyada shaqeeyeen baa ah in dheecaanka ehlunaarka laga garooriyey in sharaab looga dhigo, iyo shay xamiimoo la kululeeyey oo daamur kulul iyo naxaas kulul iyo sin kulul ayaa la siinaya. Mar allaaliya markay cataabaan, innahum iyagu kaanuu, sababta sidaa loogu gelayaa waa maxay? Ee dheecaanka ehlunaarka laga miiray iyo malaxda iyo carunka laga shiilay ehlunaarka maxaa loo siinayaa? Innahum iyagu kaanuu, waxay ahaayeen adduunyadii, laa yarjuuna xisaaban, xisaabba may filanaynin, xisaabbaa ay sugaysaba may lahayn. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa kidaaban. Qodobada dunuubtee lagu qaaday baa Ilaahay inoo tirinaya. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayadahayagii, kidaaban, beenin. Wa kulla shayin, shay kasta haddaan Rabbi ahay, axsaynaahu, waan koobnay baa Ilaahay yidhi, kitaaban, waabuu qoran yahay, wax waliba qoraal buu ku qoran yahay, wax la dafiri karaba maa. Marka ay cataabaan ee Ilaahu noo naxariisa ay yidhaahdaan, see loo gelayaa? Faduuquu, yuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa, duuquu, dhadhamiya cadaabkan, dhadhamiya. Falan nasiidakum, idiin siyaadin mayno, ilaa cadaaban. Mar kastoo catowdaan oo aad gurmadna weydiisataan, ku talagala in sidhinka laydinku sii dallaco uun. Waxay yidhahdaan culimmada islaamka, ehlu tafsiirku, aayaddaa qur'aanka aayad kaga xanuun badan ehlu naarka ma jirto. Sababta oo ah mar kastoo ay cataabaan oo Ilaahu wax naga dhin ay yidhaahdaanba, sidhinkunbaa dallacmaya. Mar kastaba korunbaa loogu qaadayaa cadaabka. Hadday aamusaan iyo haddii kale waa isugu, markay hadlaanba waa la kordhinayaa uun. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa, duuquu, dhadhamiya.
Oo weliba ogaada oo falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban, haddaa catowdaanna cadaabka waan idinku kordhinaynaa uun. Intaasi waa ehlu naareedkii. Inna lilmuttaqiina, kuwii Ilaahay ka cabsaday, mafaasan, guul ayay joogaan. Mafaas waa meel yacni lagu liibaanay bay joogaan. Xadaa'iqa, beeray ku jiraan. Wa acnaaban, cinab bay guranayaan, hoobaantii cinabka. Wa kawaaciba, waxay la dheelayaan dumar kawaaciba, kawaacib ayay la dheelayaanoo waa hablo markaa naasku u soo baxay ood cambaruud moodda naaskooda. Atraaban, oo isku wada da'a. Haweenka ehlu jannaha ah da'dooda isku mid baa laga wada dhigi doonaa. Atraaban, oo isku wada da'a waxay haystaan. Wa ka'san, koobabay wax ku cabbaan, dihaaqan, wada buuxa. Nin walba sadkiisa waa loo buuxinaya koobkuu rabo. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, lagwan, hadal dhataqla ah oo maalayacniya jannada lagu maqli maayo. Walaa kidaaban, isna beenin maayo. Been baad sheegtay, been baad sheegtay uma baahan maayaan, isma beeninayaan. Jazaa'an, waa abaalmarin, min rabbika, xagga Ilaahay ay ka heleen. Cadaa'an, waa deeq, xisaaban ay kaiiran badan, deeq aad u badan bay Ilaahay ka helayaan. Rabbi samaawaati, rabbigan deeqda bixiyey, rabbi samaawaati waa rabbiga samooyinka, waalardi, iyo dhulkaba iskale, wamaa baynahuma, iyo inta u dhaxaysa. Alraxmaani, Allaha raxmaanka ah baan u jeednaa, waa isaga oo rabbiguunbay ka bedelan tahay. Laa yamlikuuna, ma hananayaan, laa yamlikuuna minhu khitaaban, aadamaha meesha jooga banka qiyaame axad awood u leh inuu afka ka juuqo ma jirto. Laa yamlikuuna, hanan maayaan, minhu, xaggiisa, khitaaban, awood cid hadli karta maalinta qiyaame ma jirto. Laa tasmacu ilaa hamsa, wakhashacat ilaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Yowma, maalin baan afka juuq laga odhanayn, yaquumu ruuxu, malakuljibriil uu isa soo taagi, waalmalaa'ikatu, iyo malaa'igtii oo dhani, safan, iyaga oo saf ah. Laa yatakalamuuna, ma hadli doonto xataa malaa'igtu, bini aadmiguna ma hadli doonaan, ilaa man axad mooyaane adina uu u oggolaaday lahu isagaas alraxmaanu, Allaha raxmaankii, axad uu yidhi hadal mooyaane, oo waqaala, kaasina ku qowlay, sawaaban, hadal toosan oo aan dalab lahayn. Maalinta qiyaame waa la kala amar qaadan, malaa'igtu hadli mayso, aadamuhuna hadli maayaan, axadka la yidhaah hadal unbaa hadli doona. Markaasuu kaasina waqaala ku qowlay sawaaban, hadal toosan nin ku qowlay mooyaane, axad ku qowlay mooye axad kale ma hadli doono, oo hadal la iska un maxaanku idhahdaa dhexgelayaa ma jiri doono. Daalika alyowm alxaq, waa hubaal maalintaasi. Daalika kaasi alyowm alxaq, ama diid ama yeel, ama u shaqaysa ama ha u shaqaysanine, waa maalin la hubo weeye. Faman shaaa, haddaba maantay kula gudboontee ruuxii rabow, ittakhada, ha samaysto, ilaa rabbihi, Ilaahay hortii, ma'aaban, meeluu u laabto. Halkanaa booska laga sii casaystaaye, adduunyadan intaad joogtaan halkaad Ilaahay uga dhowaan lahaydeen hadda sii shaqaysta. Faman shaaa, ninkii doonow, ittakhada, ha samaysto, ilaa rabbihi, Ilaahay hortii, ma'aaban, meeluu u noqdo. War meel fiican oo Ilaahay agtii aad u laabato maanta haddaad doonto sii samayso. Innaa annagu haddaan Ilaahay ahay andarnaakum, waan idiin dignay baa Ilaahay yidhi, cadaaban, cadaab, qariiban, aan idinka fogeyn. Yowma, maalin baa cadaabkaasi iman doonaa, yanduru, uu arki doono, almar'u, ruux waliba, maa qadamat yadaahu, wixii gacmihiisu geysteen, wixii aad tabcatay qof walowba waa maalin lagu horkeeni doono. Oo wayaquulu, uu odhan doono, alkaafiru, ruux kastoo gaali maalintaa wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii, alla hoogaygiyo ba'ige, kuntu, maan ahaado, turaaban, maan carro noqdo. Marka xayawaanaadka Ilaahay abuuray uu u kala gar qaado ee ridii geesaha lahayd iyo tii geesaha lahayd uu Ilaahay u kala gooyo waxay isu geysteen, ee dabadeedna Ilaahay uu cadaaladiisa uu mariyo, ayuu xayawaanka ilaan janno iyo cadaab midna looma abuuranne ayuu odhan doonaa: kunuu turaaban, ciid iyo carro noqda. Marka go'aankaasi dhaco ee xayawaankii ciidda ku biiraan, ayuu gaal kasta oo og inuu cadaab gelayaa wuxuu ku waalaloobi doonaa: alla tacab khasaaraye, maan ciid noqdo. Waa maalinta ay tamaniyi doonto gaaladu. Suurat lmursalaat, suuraddan Suuratulmursalaat baa la yidhaahdaa.
Aayadaheeduna waxay ka kooban yihiin 50 aaya, 50 aayadood bay ka kooban tahay. 10 aayadood oo isku mida ayaa ku soo noqnoqon doona oo weylun yowmaidin lilmukadibiin odhan doona. Wuxuu Ilaahay ku bilaabayaa shan dhaarood ayuu Ilaahay ku bilaabi doonaa. Shantaa dhaarood culimmada tafsiirku way ku kala tegeen macnaheeda, qoloba sibay u macnaysay, laakiin sida uun u dhowaan mari doonnaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walmursalaati, kuwa la soo diray baan ku dhaartay, curfan si isdaba joog ah. Kuwa la soo diray ayaan ku dhaartay curfan si isdaba jooga. Maxaa looga jeedaa? La yidhi ambiyada Ilaahay ee isdaba joogga loo soo diri jiray baa loo jeedaa, amaba malaa'igta Ilaahay uu amarka siiyee sida isdabajoogga u soo baxdaa loo jeedaa la yidhi, ama dabaylaha Ilaahay uu soo fasaxo ee sida isdabajoogga ah u soo socota inoo timaada yaa looga jeedaa la yidhi. Waxayna u dhowdahay qowlka ugu dhowey waa dabaylaha. Walmursalaati, dabaylaha la soo diraan ku dhaartay, curfan iyagoo isdaba jooga. Marba huguf baa ku soo mari, marba dabayl baa ku soo maraysa, markay mawjadaa dabayshiis ku soo marta haddana mid kale. Falcaasifaati, kuwa burburiyaan ku dhaartay, casfan burburin. Waxaana loo jeedaa waa dabaylaha duufaanada ee khalaa'iqda iyo waxay tabcadeenba burburiya, sida duufaanadii waagii dhoweyd Maraykanka Ilaahay ku salliday, holaaka iyo tornaado iyo ay ula baxeen. Falcaasifaati, duufaanadan ku dhaartay wax burburiya, casfan burburin. Wannaashiraati, kuwa kala firdhiya ee kala kaxeeya, nashran kala kaxayn. Oo maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa la yidhi dabaylaha daruuraha inaga sarreeya kala kaxeeya, ama malaa'igaha daruuraha Ilaahay uu u talagalay kala kaxeeya. Wannaashiraati, kuwa kala firdhiya, nashran kala firdhin baan ku dhaartay. Falfaariqaati, kuwa kala sooca xaqiya baatilka, farqan kala soocitaan. Malaa'igta Ilaahay waxyiga u soo dhiiba la yidhi, ambiyada Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey la yidhi, aayadahan qur-aanka aynu akhriyayna xaq iyo baatilka kala saaraya la yidhi. Falfaariqaati inay malaa'igta tahayna loo badi. Falfaariqaati, kuwa kala saaraan ku dhaartay xaq iyo baatilka, farqan kala saaritaan. Falmulqiyaati, kuwa soo dejiya soo ridaan ku dhaartay, dikran qur'aankiiyo waanada oo malakuljibriil ah. Cudran liajli cudrin, maxaa qur'aankan iyo dikrigan loo soo dejinayaa? Cudurdaar inaanu helin bini aadmigu, waa loo cudurdaarayaa. Aw nudran, ama digniin bay u tahay. Qur'aankan sababta loo soo dejiyey waxa weeyaan dadku inaanay cudurdaar sheegan ama ay ku digniin qaataan. Maxaa loo dhaaranayay marka? Maqsadkiiyo ujeeddadii dhaartu waatana dhagaha u fur. Innamaa shayga tuucaduuna, shaygan la idinku goodiyaya, lawallaahi baan ku dhaartay, wacizatii wajalaalii baan ku dhaartay baa Ilaahay waaqicun, waa la hubaa, way uu dhacayaa in qiyaama dhici doono. Magacayga iyo cisigaygaan ku dhaartay, inta malaa'ig iyo dabaylaan ku dhaartaye, inuu qiyaama dhici doono waa la hubaa. Haddaba fa idaa goorta annujuumu xidigaha dumisad iftiinka laga qaado, wa idaa goorta assamaa'u samadana furijat la faydo, wa idaa goorta aljibaalu buurahana nusifat la firdhiyo, wa idaa goorta alrusulu rusushana uqitad wakhtigii loo muddeeyo, wakhtiga ay iyagiyo dadkii loo diray ummadooda ahaa wakhti ay ku kala gar qaataan la sameeyo, waa maalinta qiyaamee. Liayi yowmin ujilat, allow maalintaa loo muddeeyey waa maalin sidee ah? Liayi yowmin, maalinteebaa tolow ujilat loo madaleeyo loo muddeeyey? Liyowmin waa maalin, liyowmi alfasli waa maalinta kala saarka weeye. Wamaa adraaka, maxaad ka taqaan, maa yowmulfasli, maalinta la kala saarayaa sha'nigeedu siduu yahay. Weylun tognaareed yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, gaal maalintaa meeshaa waxba uma yaallin intii Ilaahay beenisay. Alam nuhliki alawaliin, ardadow maxaad ku dhiirateen oo macsiyada Ilaahay maxaa ugu dhiiranaysaan? Miyaydnaan ku cibro qaadanayn arrimahan?
Alam nuhliki alawaliin, miyaanaan ahayn kuwii hore Ilaahay halaagay, miyaanan ahayn? Uma nutbicuhum, waan ka dabageynaynaa, alaakhiriina, kuwa dambe ee dembaabana. Kadaalika, sidaasun baanu nafcalu ku yeeli doonaa almujrimiina, wixii dembi geysta oo dhanna sidaasun baanu geli doonaa. Weylun, tog naareed, yowmaidin, maalintaa, lilmukadibiina, ninkii xaqa beeniyaale. Alam nakhluqkum, maxaa noo beeninaysaan baa Ilaahay leeyahay, cudurdaar idiin noqon doona. Alam nakhluqkum, miyaanaan idinka abuurin haddaan rabbigiinna ahay, min maa'in, biyo, mahiinin la xaqiro, biyo la ihaanaysto miyaydnaan ka samaysnayn, oo markay maradiinna ku dhacdo aa ka mashiiqsataanoo biyo iskaga maydhi jirteen, taa miyaydnaan ka samaysnayn? Fajacalnaahu, biyihii miyaanaan geynin oo aanaan yeelin, fii qaraarin, meel yani qaraar ahoo saldhig ah, makiinin, oo weliba la ilaaliyey. Waa riximka hooyada ayaa Ilaahay leeyahay meel aad ku xifdisantaan ayaan biyihii geeyey. Hadda meeshaa xifdigu waa weel hoos u foorara ayaa Ilaahay intuu afka ka xidhay oo meel ku cuskadsiiyey halkaa kugu soo barbaariyey. Waa riximka hooyada. Fajacalnaahu, biyihii la ihaanaysanayey baan dhignay, fii qaraarin, meel oo yani qaraar oo saldhiga, makiinin, oo weliba la ilaaliyey. Oo waxaa la yidhaahdaa raximkaa wax bakteriya ma gasho. Xataa ilmuhu markuu madheerta hooyada ka nuugayo dhiigga, cudurrada la isu gudbiyo kuwa ugu sii yaryar ee fayraska ugu yaryar ayaa yacni laga celiya, oo xanuunada hooyadu qabto oo dhan ilmaha kuma soo dhasho. Ilaahay baa ka ilaaliyo. Makiina waa xifdisan tahay. Ilaa qadarin, intii muddo ah ayuu halkaa ku ilaashan yahay, macluumin, oo la yaqaan. Waa taqaanino de, sagaal baa ku dhalateen, soo maaha? Qadar la yaqaan buu qofku halkaa ku jiray. Faqadarnaa, halkaasaanu qorshaynay oo marba marxalad aanu u gudbinaynay. Fa nicma alqaadiruun, cid wax qorshaysa annagaa ugu sidana baa Ilaahay yidhi. Meel mugdiya oo madow oo fii dulumaatin halaath ah, saddex mugdi baad ku dhex jirtay, oo yani caloosha mugdigeedii iyo riximka mugdigiisii iyo madheertii ku saarayd mugdigeeda, saddexdaa mugdi hoostooda ayaa sancadaa maanta aad haysato lagu soo sameeyey. Inteennaa iswada hor fadhidana sancadeenni waa isku wada tayb weeye, haddana meel madow baa lagu sanceeyey. Fa nicma alqaadiruun, cid wax qorshaysana annagaa ugu sidana baa Ilaah yidhi. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, hoog iyo tog naareed waxaa heli kuwa xaqaa iyo tusaalaha beeniyey. Alam najcal ilarda kifaatan, alam najcal, miyaanaan yeelin, alarda, dhulka miyaanaan ka dhigin, kifaatan. Alkiftu ayay kelmaddu ka timi, alkiftu oo macnaheedu aljamcu waaldammu, waa wax shay wax ururiye weeye. Dhulkii ayaa waxaanu idinka dhignay mid idin urursha oo ay isugu wada timaadaan oo idin deeqa. Axyaa'an, kiinii noola haddaad nooshihiin, wa amwaatan, iyo kiinii dhintay. Oo intii nii dhimatayna taxadka hoosaan geliyey, intii nii noolaydna dusha saray ku nooshahay. Wajacalnaa, waxaanu yeelay arladan, fiihaa, dhexdeeda, rawaasiya, buuro dhaaban oo dhidban, shaamikhaatin, oo dhaadheer, buuro hoosna u dhaaban korna u dheer ayaannu dhulkii ku taagnay. Wa asqaynaakum, goortaasaannu idin waraabinnay, maa'an, biyo, furaatan, macaan, biyo aad u macaan oo farash oo aad mooddo in la shaandheeyey ayaa buuraha ka soo boodaya, il burqanaysa. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, abaalka aanu u gallee sidaasa ruuxii beeniyey alla muxuu hoogi doonaa. Indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Beenaalayaashii xaqa beeniyey sida loola kalaamaya, loola khitaabaya, loola hadlaya, bal u fiirsada. Marka qiyaamuhu uu oogsado ee cadceedda mayl la soo joojiyo ee axad walba dembigiisii oo dhidid ah uu meel xadidan u joogsado ee ay kululaadaan, ayay gaaladu cataabayaan, mu'minkuna hadhka Ilaahay uu joogo. Markay catowga dayn waayaan ayay malaa'igtu la hadli doontaayoo waxay odhan doontaa: ordayoo hadhkaas hadhsada. Hadday halkani kulushahay, hadhkaa aado oo hadhkaa hadhsada.
Hadhkaasi hadh maahan, waxa weeyaan naarta jahannama saddex fallaadhood oo ka soo baxay oo aad qiiq u moodo, oo midna hoosta yani midigta maraya, midna bidixda, midna dusha uu marayo, saddexda waaxoodba ka weeraraya oo halkay ka cararayaan uga kulayl badan baa la aadinaya. Waa siday xaqa ay ugu wacad fureen ayaa laga tilmaamaya. Intaliquu, dhaqaaqa ayaa lagu odhan doonaa, ilaa maa kuntum bihi, wixii aad ahaydeen xaggiisa, tukadibuuna, wixii aad beeniseen baa kaasahe, ordayoo xaggiisa aada. Intaliquu, dhaqaaqa, ilaa dillin, hadhkaa aada, dii halaai shucabin, saddexda faraq samaystay, saddexda qaybood ee saddexda laamood, hadhkaa saddexda qaybood u kala baxay, saddexda faraq, ordo xaggiisa aada. Laa daliilin, run ahaan haddaan idinka warranna baa Ilaahay yidhi, laa daliilin, hoosiis ma aha, hadh ma ahan, walaa yugnii, mana difaaci doono, min allahab, ololkiiyo kulaylka waxba kama tari doono. Oo hoosiiska iyo hadhka maxaa looga qastaa? Inaad gabbood ka dhigato oo kulaylka uu kaa celiyo. Kani kii kulaylka celin lahaa ama hadhku hoosiisku ama noqonayo. Hadh yani khayaaliya baa loo diray oo isna cadaab ah. Laa daliilin, hoosiis ma ahan, walaa yugnii min allahabi, kulaylna ma kaafin doono. Innahaa tarmi, innahaa iyadu tan xaggeeda loo dhaqaajiyey waa naartii eh, innahaa naartan xaggeeda loo dareeriyey, tarmi waxay tuuraysaa, bishararin, dhimbiilay tuuraysaa, kal qasri, aad fooqya moodo. Cadaabka dhimbiishiisu fooqa la eg tahay, dhuxusha ay ka soo goday qiyaas. Dhimbiisha duushay baa waxay yani fooqyalaa la eg, oo dhimbiisha maanta masaajidkeenna fooqa ah iyo kuwa ka dhaadheer la eg, bal adba qiyaasa dhuxusha ka soo go'day. Cidda lagu cadaabayo waxaa nebigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ehlu naareedka labadiisa garab waa la kala fidinayaa. 40 sannadood in farasku aanu ka gayoonaynin ayaa la isu jirsiin doonaa. Halka gows ee ehlu naarku uu leeyahay wuxuu la egyahay buurta Uxud, waa hal gows. Cadaabka lagu cadaabayo dhimbiilihiisuna kal qasri, fooqyaad u mooddaa, kaannahu waxaad moodaysaa jimaalatun sufrun, waxaad mooddaa geel awr baad mooddaa, sufrun aydin ah. Xagga midabka iyo xagga orodka waxay ka matashaa awrta aydinka ah. Aydinku waa midab geelu leeyahayoo madow boor ah oo geela ugu firfircoon geela ama ugu adkaysiga badan. Aydin baa la yidhaahdaa midabkaasoo waa baroor ciid weeyaan oo yalow yalow madow ku jiro weeyaan, waana geela nooca loogu jecel yahay. Ha ordine ee xaajada sidii aydinta u raaca. Markuu Aadan Afqallooc lahaa Ismaaciil Mirow, taladu waa aydinkaa maqan. Marka aydintu waxa weeye midab geelu leeyahoo baroor ciidahoo aad yalow yalow mooddo oo geela ugu adkaysiga badan leh. Marka saddex sifaa la ina siiyey. Xagga baaxadda iyo weynida fooqyay ka la eg tahay dhimbiishu, xagga duul orodka iyo midabkana geel baad mooddaa aydin ah midabkiisa. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, maalinta dhimbiilahaasi duulayaan waxaa hoog iskale mukadibiinta beenisi xaqa. Haadaa kani yowmun waa maalin laa yantiquuna, aan afka juuq laga odhanayn, axad afka juuq ka odhanaya ma hadlayaan. Gaalada cadaabkaa dhimbiiluhu ay ka duulayaan lagu sii wado, axad hadli kara haddana ma jiro. Walaa yu'danu, looba fasixi maayo, lahum iyaga, fayactadiruuna, ay cudurdaarro beenbeena ay sheegtaan. Wax cudurdaar ah iyo wax marmarsiiya ah oo laga dhegaysanayaaba ma jirto. Walaa yu'danu, loo fasixi maayo oo lahum gaalada oo fayactadiruuna ay marmarsiiyo iyo cudurdaar ay tiriyaan, wax laga dhegaysanaya ma aha. Weylun hoog iyo tognaareed yowmaidin maalinta lilmukadibiina baa iskale. Haada kani yowmulfasli waa maalintii la kala soocmaayey. Jamacnaakum, waanu idin kulminay dadow. Jamacnaakum, idinka maanta lala hadlaya iyo walawaliina, kuwii horee tegey maanta laysu kiinkeen.
Fain kaana lakum, markuu Ilaahay khalqiga isu keeno ayuu odhanayaa kuwiinnii hore iyo kuwiinnii dambeba waa u joogtaan maanta. Fain kaana lakum, haddii aa haysataan, kaydun, waxuun shirqoola iyo waxaad isku maxaanku idhaa khayaamo ah, fakiiduunii, maanta bal aniga i khayaameeyo iga baxsada. Kiinii nuclearka samayn jiray waa idinla jooga, kii atomic bombka samayn jiray wuu idinla joogaa, kii maxaanku idhaha chemicalka samayn jiray waa idinla joogaa, kii maxaanku idhaahdaa diyaaradaha samayn jiray waa idinku dhex jira, kii sunta la isku xaaqo samayn jiray waa idinla joogaaye, kii satellite-ka duuliya waa idinla joogaa. Ee bal maanta caqligii iyo cilmigii iyo aqoontii isku biiriyo, car bal maanta iga baxsada. Aqoon-yahan idinka maqani miyuu jiraa? Kii hore kiinii dambeba waa isu joogtaane, nuur iyo naaleeyaba wadhantiin, car bal maanta baxsadaa la odhan. Fain kaana lakum, hadduu idiin sugnaaday dadow, kaydun, inuun haddaad shirqool iyo khayaamo samayn kartaan, fakiiduuni, bal maanta iga baxsado shirqoola. Weylun, hoog, yowmaidin maalinta, lilmukadibiina, kuwii xaqa beeniyaale. Ina almuttaqiina, kuwii Ilaahay ka cabsan jiray, fii dilaalin, iyagu hoosiis bay joogaan, meel hadha bay joogaan, wa cuyuunin, ila burqanayoo qaboobay ka hirqanayaan, wa fawaakiha, waxay haystaan faakihooyin iyo khudaar, mimaa nooc allaaliyo noocii yashtahuuna ay xiiseeyaan. Wa yuqaalu, waxaa lagu odhan weliba, kuluu cuna, washrabuu oo cabba, hanii'an, si hagar la'aana, lacag laydinkama rabo, beddelkeeda laydinkama rabo, adigu kaad rabteed doonto dookhaagaa ka dhereg. Bimaa kuntum tacmaluun, waa wixii aad kasbateen baa idiin dhalaye cuna. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi, kadaalika sidaasaan najzi u abaalmarin doonaa almuxsiniina, adduunyada kuwii samaha shaqeeya abaalkoodu waa kaas. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, tog naareed iyo hoog waxa iska leh ciddii liibaantaa intay beenisay ka qaday. Wa yuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa kaafiriintiina, kuluu cuna. Adduunyada waxaa la leeyahay gaalka, kuluu cuna, watamatacuu, iska raaxaysta, qaliilan, cimrigaaba iska gaabane, cimrigaa gaaban haddaa kaa dheer ku bedelanaysaan idinkiiyo khiyaarkiin. Cimrigan adduunyadu raaxadiisu waa wax kooban oo lagaa afqaban doono. Haddaad labadaa adigu isku bedelanayso, adigaa ikhtiyaar kale. Kuluu cuna adduunyada, watamatacuu raaxaysta, qaliilan, in yar gaalo iska raaxaysta iyo mujrimiinta, inakum idinku mujrimuun, dembi baa la idiin haystaayoo hadhow waa laydinka goosan doonaa. Weylun tognaareed yowmaidin maalinta lilmukadibiina baa iskale, kuwii beeniye xaqa. Waidaa qiila lahum, kuwan gaalada iyo mujrimiinta iyo cisyaanka yani camalka ka dhigtay, waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo iyaga, irkacuu sujuudo kaalayoo rukuuca, laa yarkacuuna, ma ogolaadaan inay rukuucaan. Weylun tognaareed yowmaidin maalinta lilmukadibiina baa iskale. Fabiayi xadiiin idiin warranay oo wax idiin sheegnay oo idin hoga tusaalaynay oo dhan walba idinka tusaalaynaye, warka aan kan ahaynee idin maraya ii sheega baa Ilaahay leeyahay. Fa biayi xadiiin, warka iyo khabarka aan bacdahu kan gadaashiisa idin qanciya waa kee, yowma yu'minuuna ee ay rumaynayaan? Warkii Ilaahay wakaasoo idiin faahfaahinaye, warka kale idin qancinaya aad ku bedelanaysaan waa warkee baa Ilaahay yidhi. Wallahu subxaana wa tacala.